Hagaag, waxaa walaac xooggan laga muujinayaa xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Tigreega ee waddanka Itoobiya, halkaasoo dabayaaqadii sanadkii tegey uu dagaal xooggan ku dhex maray ciidamada federaalka iyo kuwa TPLF. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa u sheegay hay-adaha gargaarka inay suurtagal tahay in boqolaal qof ay gaajo u dhintaan. Faahfaahinta amuurtaasi Kowsar Maxamed Cabdulaahi baa inoo haysa.
Dowladda federaalka ayaa guul shaacisay dhammaadkii bishii 11aad ee sanadkii tegey, balse waxaa socday dagaal goosgoos ah. Qaramada Midoobeyna waxay xaaladda bini'aadinimo ku tilmaamtay mid aad u daran. Waxaa intaa ku dartay inay jiraan warar sheegaya inay jirto cunto yari, taasoo horseedi karto macluul. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa sheegay in iskudhacyada halkaa ka jira ay caqabad ku yihiin xasiloonnida gobolka. Xarunta ay dowladdu maamusho ee loo xil saaray howlaha degdega ah ee ECC ayaa sheegtay in 4.5 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigrey ay u baahan yihiin cunto deg deg ah. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, tirada guud ee dadka ku nool gobolka Tigrey ayaa waxay u dhexaysaa 5 ilaa 7 milyan oo qof. In ka badan 500 oo qof ayaa u qaxay dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Bayaan ay soo saartay Jimcihii safaaradda Itoobiya ee London ayay ku sheegtay inay doonayaan inay caawiyaan dadka baahan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in gelitaanka qaybo ka mid ah gobolka Tigreega ay weli xadidan tahay, balse gargaar la gaarsiiyo meelo qaar oo gobolka ah. Isgaarsiinta ayaa weli ka jaran qaybo badan oo gobolka ah, waxaana go'an telefoonada, waxaanay dadku waayeen adeegyadii asaasiga ahaa tan iyo markii colaadu bilaabantay 4-tii bishii Nofembar.
Mahadsanid, Kowsar.